Guddidii qabanqaabada soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalalka Burundi iyo Itoobiya, ayaa maanta la hadlay warbaahinta, waxayna shaaciyeen wakhtiga uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu ku soo noqon doono dalka, iyagoona fariimo u diray taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Maroodi Jeex.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waa hogaamiye aada u qiimo badan oo shacbiga Somaliland ku qiimo badan. Markaa haddii Ilaha idhaahdo, beri toole 9-ka subaxnimo oo Khamiis ah ayuu soo degaya, insha Allah. Markaa shacbiga gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaan ka codsanaynaa inay si fiican usoo dhoweeyaan oo dareen leh guddoomiyaha. Taageerayaasha xusbiga iyo shacbiga gobolkuba inay si fiican usoo dhaweeyaan guddoomiyaha. Waxaana insha Allahu tacaala ku beegan yahay 9-ka subaxnimo. Markaa taageerayaasha xusbiga waxaan leenahay, waktigana ilaaliya, si fiican oo dareen leh oo wanaagsan ha loo soo dhaweeyo guddoomiyaha. Markaa intaasuu daaran yahay shirkaygan jaraa'id, insha Allahu tacaala, anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeexa, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Beritoole waxaa imanaya guddoomiyihii xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxay ka turjumaysay siyaasaddii arrimaha dibadda ee xisbiga. Wuxuu u baxay Burundi buu u baxay, waxyaabo fara badan oo wanaagsan buu dalka usoo qabtay. Haddii Alla yidhaahdo, beritoole si mugle oo weyn waa in loo soo dhaweeyaa guddoomiyaha. Waxay ku maqnaayeen muddo wiiga bay ku maqnaayeen Burundi, howlo fara badan madaxweyne ku-xigeenka dalkay la soo kulmeen, waxyaabo fara badan oo dalka iyo dadkaba wanaagsan buu ayay ka soo qabteen. Sida aawadeed waxaa la maqnaa musharax ku-xigeenkii xisbiga iyo xoogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga. Waana waxa weeyaan hawl wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo leh. Marka si weyn baynu usoo dhaweyneynaa taageerayaasha xisbiga inta joogta gobolka Maroodi Jeex, caasimadiisa Hargeysa iyo bulshaweynta reer Hargeysaba. Waxaan u sheegaynaa in guddoomiyihii xisbiga ahaa, hogaamiyihii ruuxiga ahaa, inuu imanayo beritoole haddii la yidhaha. Diyaaradduna waxay ku beegan tahay 8-da, 9-kay ku beegan tahay. Markaa 8-da goobihii baabuurta lagu diyaariyey basaska kasokow, dadku xitaa inay dareenkooda muujiyaan oy usoo logeeyaan. Waa inaynu nabadgelyada ilaalinaa, si wanaagsan oo qiimala aynu usoo dhaweynaa guddoomiyaha xisbiga.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.